نخطو نتقدم، نتعلم نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم.
Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ardayga kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Altarbiyat Alislaamiya, asafu athaani athaanawi, fasalka labaad ee dugsiga sare, alwaxdatu athaalitha. Ardayay, cutubkii saddexaad ayaan ku jirnaa. Addarsu athaalith, cashirkii saddexaad ayaan ardayay galnay. Laba cashir ayaan cutubkan ka soo qaadanay. Cashirkeena saddexaad wuxuu ka hadlayaa mawaaqiit alxaj, waqtiyada xajka. Ardayay, marka cashirkan waxaa la doonayaa qof walbo markii aan dhammayno inuu kala barto qaabka ixraamka, sida loo xarmado, maxaa ixraam la yihahdaa, mawaaqiitta xajka inuu qofka kala barto ayaa loo baahan yahay. Xukunka xajka inuu qofka bartaa loo baahan yahay. Waxaa laga doonayaa arday walba in uu si fiican u barto xajka iyo qaabka loo guto, dad walba iyo ehel walba halka ay ka xarmanayaan. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha la iska doonayo in qof walba cashirkan marka uu dhammaado uu cashirkan ka barto. Altamhiid, gogol dhac. Alxaju mu'tamarun caalamiyun, xajka waa kulan caalami ah, yujmicu lmuslimiina, muslimiinta kulmiya, min kulli makaan, meel walbay joogaan muslimiinta, mu'tamar sanadla ah isugu yimaadaan weye. Sanadkii hal mar ayuu xajka dhacaa. Yaltaquuna fiihi, waxay ku kulmaan, calaa caqiidati tawxiid, caqiidadii tawxiidka ayagoo aaminsan oo isbaraya ayay kulmayaan. Walaa yalbasuuna ilaa malaabis alixraam, dharkii xirmashada mooyaane dhar kaleentane ma xiranayaan, oo dhar iska caadi lama ogol, dhar gooni ah oo xajka loogu talagalay ayaa jirta. Walaa yadcuuna, ma baryayaan, ilaa raba alard wasamaa, Allah rab alcaalamiin cirarkii dhulalka abuuray mooyaane ilaah kale ma baryayaan. Dad hal ilaah rumaysan ayaa meesha isugu tegaya. Laa yamtaazu bihi fardun calaa fardin, qof qof ka soocan oo wax dheer ma jirto, muslim muslim, walaa jinsun calaa jinsi, jinsiyad jinsiyad kala dheer ma jirto oo ka fadli badan. Kan carab waaye, kan cajami waaye ma jirto, kan urdu waaye, kan soomaali waaye, kan Bangladesh waaye, kan Jiniis waaye, kan hindi waaye, kan Afrikaan waaye, kan Eshiyaan waaye ma jirto. Walaa taa'ifatan can taa'ifa, koox koox kaleenta wax dheerna ma jirto. Inamaa ribaatu alcaqiidati huwa raabit, xiriirka ka dhexeeya oo isu keenay waa xiriirka caqiido. Wanasabu diini waxdahu huwa nasab, wanasabu diini huwa waxdahu nasab. Abtirsiyada ay wada leeyihiin iyo halkay kuwada abtirsadaanne waa abtirsiyada diinta iyo islaamnimada. Walaqad amara alislaamu, islaamka wuxuu amray, jamiica annaas, dadka idil, fi lxaji, xajka marka la joogo, an yatajaraduu, inay iska soo dhigaan, min kulli maa yalbisuuna min athiyaab, dhar walbo ay xiranayeen inay iska soo dhigaan, oo dharka xurmadda laha keliya, ilaa libaas alixraam, dharkii la xurmanayay oo xajka, labadii go', dharkii caddaa ay soo xirtaan raggii, labadii go' ee shaalka ahaa oo midna hoos laga xiranaya midna kor. Haweenkana dharkii loogu talagalay inay ku xajiyaan, gaar ahaan dharka madow ay inta badan loo suneeyo ay ku xajiyaan. Marka ayagana dharkoodii ay soo qaataan. Liyajtamicuu, si ay ugu kulmaan, fii beyt illahi, guriga Alle, ikhwaanan, iyagoo walaala ah, mutaxaabiina, isjecel, mutasaawiina, siman, oo cid cid wax dheer aysan jirin. Falislaamu, islaamka, laa yacrifu, ma yaqaana, nasaban, nasab iyo abtirsiinyo gooni ah oo qofka qof kale uu dheer yahay ma jirto. Walaa yumayizu tabaqatan calaa ukhraa, koox koox kale kama sara marsiiyo, oo dadkan waa dadkii dabaqadii ugu sarreysay, kuwan kuwii dhaxwaa, kuwan kuwii hoose waaye, ma yaqaan islaamka. Sida dalalkaan islaamka ahayn ay u dhaqmaan oo isku addoonsadaan oo kaleenta. Fannaasu kulluhum ummatun waaxida, dadkoo idil waa hal ummad, sawaasiyatun, waa dad siman, ka asnaani ilmisht, sida shanlada ilkaheedoo kaleentay u siman yihiin. Shanlo ma jirto ilkaheeda ay kala dheerdheer yihiin, qofka maba ku shallaysan kari lahaynba. Marka sidaasoo kale ay dadka bini aadamka oo idilna u siman yihiin, gaar ahaan dadka muslimiinta. Laa fadla liaxadin calaa axad, qof qof kale fadli dheer ma jirto, ilaa bitaqwa, alla kacabsi mooyaane. Cindamaa farada Allahu alxaja cala almuslimiin, alla markuu xajka ku farad yeelay muslimiinta, inamaa faradahu, wuxuu ugu farad yeelay, litasawudi bitaqwa, inay alla kacabsi sahay qaataan oo iimaan ay soo kordhistaan, allati hiya zaadu alquluubi waalarwaax, alla kacabsigaasoo ah sahayda qalbiyada iyo ruuxda, wa biha annajaatu min ashuruuri waalaathaam, ahna mid looga badbaadayo shar iyo dhib oo idil iyo dembi oo idil. Wa calaa ardihaa yaqifu lmu'minu, dhulkaasi, dhulka xajka Carafa iyo dhulalka xajka ayaa yaqifu lmu'minu uu istaagayaa, shaamikhan, isagoo buur Oo kaleenta ah, macnaha qof qiimi badan oo qotamo taagan oo islaam iyo iimaan iyo cizi leh isagoo ah, amaama alfitan washahawaat, fitanta iyo shahawaadka hortooda ayuu sidaas isagoo buur oo kale ah, shub ah, u istaagaya. Nashaad. Nadkur, waxaan sheegaynaa arkaan alxaji wa waajibaatih, arkaanta xajka iyo waajibaadka xajka ayaa laiska doonayaa. Nasu lxadiid, xadiidka kusoo arooray cashirkeenan naskiisa waxa weeye can Ibni Cabaasin radia Allahu canhuma, Cabdillahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi: waqata rasuulu lah sal slam, rasuulku wuxuu u waqtiyeeyey liahli lmadiinati, dadka Madiina degan, Dalxulayfa meesha la yidhaahdo inay ka xarmadaan xajkooda markay xajka xarmanayan. Xajka marka la xarmanayo labayk allahuma labayk ayaa la yidhahda. Marka dadka Madiine ka baxay ee hareeraheeda Dalxulayfa ayay sii marayaan oy kasii xarmanayaan. Waliahli Shaam, ahlu Shaamna Aljuxfa meesha la yidhaahdo ayay kasoo xarmanayaan. Waliahli Najdin, reer Najdina Qarnulmanaazil ayay ka xirmanayaan. Waliahli Tuhaama wa ahli Lyamanna Yalamlam ayay ka xarmanayaan. Soomaalidana Yaman ayay sii maraan markay Sacuudiga xajku aadayaan. Marka diyaaradda markay Yaman kormarayso ayaa la rabaa Yalamlam markay kormarayaan inay xarmadaan, oo dadka diyaaradaha xajka saaran yahay ayaa la rabaa inay u sheegaan xujayda inay xajka xarmadaan. Faqaala, marka nebigu wuxuu yihi intaas markuu sheegay: huna lahuna, kuwaasi dadkaasaa kaa leh. Madiinada Alxuleyfaas, reer Madiinada Alxuleyfa ka xarmanayaan, reer Sham Juxfa, reer Najdi Qarnulmanaazil, reer Tuhaama Yaman Yalamlam. Huna lahuna, dadkaas lasoo sheegay ayaa iskale. Waliman ataa calayhina, iyo kuwii ku yimaado oo safar ahaan ah, iyagoo waddada maraya kusoo aado, wixii dhanka Yaman ka yimaado Yalamlam ay kasoo xarmanaya. Min gayri ahlihina, dadka degan aanan ahayn, dadka kaleento wadamada kale ka imaanayo, qolo walba wadankii ay soo marta meesheeda u dhow, intan meel laga xarmado meesha u dhow ayay hore usoo marayaan. Liman kaana yuriidu alxaja walcumra, qofkii xaj doonaya ama cumro doonaya. Faman kaana duunahuna, qofkii ka sokeeyane oo intaasba kaga dhow xajka iyo Kacbada kaga dhow, famahiluhu min ahlihi, meesha uu ka xiranayo waa meesha ehelkiisa uu degan yahay. Wakadalika xataa ahlu Maka yahiluuna minha, reer Maka xitaa Makay ka xiranayaan xajkooda. Rawahu Lbukhari Muslim. Banaanka inta u baxaan xajan soo xiranayna ma oranayaan. Nashaad. Tabxath, waxaad raadinaysaa ama ibxath, raadi, can amaakina, meelo, yustaxabu lilxaaja aw lmuctamari ziyaaratuha, kan xajinaya ama cumraysanaya inuu booqdo la sunneeyo. Waxaa ka mid ah qabrigii Nebiga sal slam, waxaa ka mid ah buurta Uxud, waxaa ka mid ah qabuurihii Baqiic iyo meelahaas ayaa loo baahan yahay qofka muminka ah inuu ziyaarto. Macaani alkalimaat, lixdii meel oo xadiidka, shantii meel oo xadiidka kusoo aroortay ayaa la kala sheegayaa. Dulxulayfa yaqacu, waxay dhacdaa junuub almadiina, magaalada Madiino koonfurteeda ayay dhacdaa. Baynahu wa bayna Maka, Madiine iyo Maka ayay udhexaysaa. Baynahu Dulxulayfa iyo wa bayna Maka, iyo Maka waxaa udhexaysa 20 kilomitr taqriiban, 20 kilomitr qiyaas la-eg ayaa udhexaysa. Wa baynahu wa bayna almasjid annabawina 12 kilomitr taqriiban, Masjid Nabowi iyo Dulxulayfana 12 kilomitr meelahaasaa udhexaysa. Wahuwa abcad almawaaqiit can Maka, mawaaqiitan la sheegay midka Maka uga fog weeye. Aljuxfa taqacu, waxay dhacdaa fi shimaal algarbi, waqooyi galbeed ayay waxay ka dhacdaa, min Makata Almukarama, magaalada Maka meeshan Juxfa la yihahdo. Wa tabcudu canha, waxay ka fogtahay xawaaley 200 kilomitr, 200 oo kilomitr. Qarnu lmanaazil, wayusama alaan, waxaa lagu magacaaba hadda Qarnu lmanaazil asayl alkabiir. Wayatasilu biwaadi alxaram, waadiga xaramka soo gala ayay ku dhegan tahay, ay daris la tahay. Baynahu wa bayna Maka 75 kilomitr taqriiban ayaa udhexeysa, 75 kilomitr taqriiban. Yalamlam imaw, wahuwa waadin yabcudu can Maka 120 kilomitr taqriiban, waa waadi Maka ka fog 120 kilomitr qiyaastii. Wayusama alaan, hadda waxa lagu magacaaba Asacdiya ayaa lagu magacaaba. Daata cirq tusama Adariiba ayaa hadda loo yaqaana. Baynaha wa bayna Maka 100 kilomitr taqriiban, 100 kilomitr ayaa qiyaas ahaan udhexeysa. Almacna alijmaali, almawaaqiit almakaniya wahiya alamaakin alatii yaxrumu minha man araada alxaja walcumra. Miiqaadkan waa miiqaat makaani marka loo odhanayo, gadaalana la kala sooci doonaa, si fiican loo faahfaahin doonaa. Waxa weeye meelaha qofka xaj ama cumro doonaya uu ka xarmaday. Yatadix min hada alxadiid, xadiidkan waxaa ka cad, xadiidka nebiga, ana annaasa, dadka, binisbati lilmiiqaati almakaani halaatha aqsaam. Miiqaadka makaanka ah marka loo fiiriyo dadka, mawaaqiittaas shanta makaaniga ah saddex u qaybsamaan. Ahlulxaram, dad xaramka degan oo shantaas miiqaadba ka sokeeyaba oo Kacbada kaga dhow, wahum aladiina yuqiimuuna fi Maka. Ahlulxilli ayaa ka mid ah, wahum aladiina yaskunuuna daakhila almawaaqiit alkhamsa, waa kuwa degan shantaas meeloo laga xarmado dadka degan. Ahlulxilli ayaa loo yaqaanaa. Dulxulayfa kuwa degan, Qarnu Thacaalab kuwa degan, kuwaasaa laga wadaa. Ay bayna Makata walmiiqaat, Maka iyo miiqaadka u dhexeeyaan. Alafaaqiyuun Kuwa jihooyinka kala gedisan ka imaanaya. Wahum aladiina manaaziluhum khaarij almawaaqiit, kuwa mawaaqiitta ay guryahooda ka baxsan tahay weye, adduweynaha kale oo dhan. Marka mid walba meeshay soo maraan ayay ka xarman doonaan, sidaan sheegi doono. Almawaaqiit jamcu miiqaat weeye, wa huwa taxdiidu zamani alcibaadati wa makaaniha, waa xadididda xilliga cibaadada iyo goobta cibaadada lagu gudanayo. Marka mawaaqiit alxaji nawcaani waaye: mawaaqiit zamaniya, waqtiyo zamaneed oo xajka gudihiisa in lagu guto ma ogaya, xilli kaluusan ansixayn, iyo mawaaqiit makaaniya, iyo tawqiid iyo mawaaqiit deegaaneed oo xajka meel ka baxsan qofka inuu ka xirmado aanan loo ogoleyn. Almawaaqiit azamaniya aan ku hormarna, hiya alawqaat alatii laa yasixu shay min acmaali alxaji ila fiiha, waa waqtiyada alatii laa yasixu aysan ku ansixaynin shay-un waxba wax ka mid a min acmaali alxaji, xajka acmaashiisa, ila fiiha, in dhexdeeda lagu sameeyo mooyaane. Waqad bayana Allahu biqowli, Allah ayaa cadday: alxaju ashhuru macluumaat, xajka waa bilo la yaqaano, la garanayo. Wa qowluh: wayasaluunaka can alahila qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj. Bilaha ayaa nebiga alla wuxuu yidhi, waxay ku weydiinayaan bilaha iyo faa'iidooyinka ku jiriya waxaas, waxaad tirahdaa waxay waqtiyo u yihiin dadka iyo xajka ayaa waqtiga ku xisaabsado. Ay ana alqiyaama biacmaali alxaji, waxaa loola jeedaa aayadahaasi iyo warkaan waxaan ka wadnaa acmaasha xajka in la guto lahu ashhurun muxadada, bilo go-an ayaa jirta. Wahiya ashhuru lxaji, waa bilaha xajka. Wa tabda, waxay ka bilaabataa min awali shahri shawaal, bisha shawaal maalinta koowaad oo bisha shawaal ay dhalato. Ramadaan maxaa ku xiga? Shawaal ayaa ku xiga. Bishaas shawaal koodeeda, maalinta ciidyareyda ayay ka bilaabanaysaa, ibtidaan ayadoo ka bilaabanaysa min magiibi shamsi aakhir yowm min ramadaan, maalinta ramadaan ugu dambeysa qoraxdeeda markay qarsoonto oo la xaqiijiyay bishii inay dhalatay oo caawa kow ay tahay, xilligaas ayuu xilliga xajka bilaaban karaa qofka, markaasba xajka uu sii aadi karaa. Wahiya awalu leylati min shawaal, waa habeenka ugu horeeya shawaalka. Wa aakhiru mawaaqiiti alxaji zamaniya, xilliga ugu dambeeya oo waqtiga xajka zamaanigan waxa weeye huwa alcaashiru min dilxija, waa maalinta 10aad ee dilxija, maalinta ciid yaraydu ka bilaabana. Warka kooban, maalinta ciid weynta ah ayuu ku egyahay. Waqtiyada xajka intaas ayaa loo yaqaanaa, oo intaas ka gadaal ayaan xaj usoo xurmana lagaama ogolaanayo. Waa 2 bil iyo 10 cisho. Almawaaqiit almakaaniya aan u gudubna, hiya alamaakin, waa goobaha alatii yaxrumu minha alxaaju, xaajiga uu ka xarmanaya xajkiisa. Walaa yajuuzu, ma banaan, liman yuriidu alxaja aw alcumra, qofka doonaya xaj ama cumro, an yatajaawazaha, inuu ka gudbo, min duuni an yaxram minha, isagoonan ka xarmanin ma banaano. Wa hadihi almawaaqiitu, mawaaqiittaas iyagana cayanaha rasul sl slam, rasuulka ayaa cayimay oo sheegay. Wa hiya likulli man mara biha, qof kastoo soo mara ayaana iskale, oo min ahli tilka albuldaan, dadka magaalooyinkaas degan ka mid ah, aw min hayri, ama dadka kaleentoo meelo ka fog ka imaanayo oo laakiin marinkooda uu yahay magaalooyinkaas mid ka mid ah meelahaas laga xarmanayo. Wahiya cala naxwi alaati, waana sida soo socota iyadoo lakala dhigdhigaatana. Dulxulayfa miiqaatun, waxay miiqaat u tahay oo waxaa ka xarmanayo lilmutawajahi min almadiinati almunawara, qofka magaalada Madiina xaggeeda kasoo jihaystay oo xaj soo socdo, qofkaasaa kasoo xarmanayo. Wa huwa mowdicun, waa meel baynahu wa bayna Makata 20 kilomitr taqriiban, Maka iyo isaga ee udhexaysa 20 kilomitr wax ku dhow. Wahuwa maa yusama alaan, hadda waxaa loo yaqaanaa biabyaari Caliy aw aabaari Caliy ayaa loo yaqaanaa. Wayundabu, waxaa la suneeyaa an yaxrima, qofka inuu ka xurmado, min almasjid aladii axrama minhu nabi sal slam, masjidka uu nabiga ka xurmaday oo Dulxulayfa masjid ku yaalo ayuu nabiga xajka ka xirtay. Halkaas ayaa qofkii waddadaas soo mara oo dhankaas soo mara inuu xajka ka xirto ayaa loo sunneeyaa. Haddii kalentana Dulxulayfa idil. Aljuxfa imaw, waa miiqaatun, goob way, lilmutawajahi, dadka kasoo jihaysanaya, min ashaami wa Misra walmaqrib, dhulalka Shaam iyo Masar iyo dhulalkan Maqrib Carabi laisku yaqaano, loo yaqaano Jazaa'ir iyo Marokaanka iyo dadkaas Tunisiyaanka iyo dhulalkaas dadka imaanayo. Bixaysu yajibu caleyhi, waxaa waajiba an yaxrima, inuu ka xarmado qofka, idaa wasala hada almakaanu bicaynihi, markuu meeshaas soo gaaro, aw idaa wasala ilaa maa yusaamituhu can yasaarihi aw yamiinihi, ama meel la siman oo ama bidix kaga aadan ama midig kaga aadan. Wahiya fi shimaali algarbi, wahiya fi shamaali algarbi min Maka, waana waqooyi galbeed ee magaalada Maka. Baynahu wa baynaha, Juxfa iyo Maka waxaa udhexeysa 187 kilomitr. Wahiya qariibatu min Raabiq, Raabiq meel loo yaqaano ayay deris la tahay, meeshaas Raabiq loo yaqaano ayay u dhowdahay. Yalamlam waa miiqaadka saddexaad, miiqaatu lilmutawajahi min Tuhaamata alyaman, Tuhaamada Yaman iyo dhankaas dadka ka imaanayo ayaa ka xarmada. Wahuwa jabalu junuubey Makata, waxa waaye buur dhanka Maka koonfurteeda xigo. Baynahu wa baynaha 120 kilomitr, Maka iyo Yalamlam waxaa udhexaysa 120 kilomitr. Qarnulmanaazil imaw, miiqaatu ahli Najdin, dadka dhulkan Najdi loo yaqaano degan meeshay ka xarmadaan weeye. Dadkan Riyaad iyo meelahaas lamidka caasimadda Sacuudiga iyo deegaanada ka agdhow dadka ka imaanaya weyn. Wa huwa jabalu sharqiyi Maka, waa buurta Maka barigeeda xigo. Yatilu calaa Carafaat, Carafaat ayuu ku dhow yahu, soo xigaa, uu ku teedsan yahay. Baynahu wa bayna Makata, isaga iyo Maka waxaa udhexaysa qarnulmanaasilkan 94 kilomitran, 94 kilomitr. Daata Cirq miiqaat ahli Ciraaq, ahlu Ciraaq miiqaadkooda weeye. Wahiya mowdicu shimaali sharqi limaka, waa waqooyi bari ee Maka ayay degtaa, iyadana ayay dhacdaa. Baynahu wa baynaha 45 kilomitran, 45 kilomitr ayaa udhexaysa. Wa hadihi almawaaqiit, goobahaas, tuctabar waxaa lagu tiriyaa mawaaqiita lilxaaji walmuctamir, goobaha xaajiga ama qofka cumraysanaya uu xajka ka xirto, maadaama qaadimeyni hadday ka imaanayaan min khaarij alxaram, xaramka meel ka baxsan. Ama ida kaana almuctamiru fi dakhil xaram, haddii qofka xaramka gudihiisa uu ka cimraysanayo, kaana makiyan aw sawaan kaana makiyan aw waafidan, ama qof maka yimid ha noqdo ama qof wafdi usoo wafdiya oo Maka muddo joogay ha noqdo, fayajibu caleyhi waxaa waajib ku ah alkhuruuj inuu u baxo lilixraam bilcumra, cumra inuu soo xarmado, ilaa adna alxil, meesha ugu dhow xilliga ah ee laga soo xarmanayo. Wahuwa maa waraa xuduudi alxaram, waa xuduudda xaramka markaad ka baxdid gadaasheeda wey, walow bikhatwatin waaxida, hal tilaababa Allah ka dhigay. Falow axrama min Makata, Maka hadduu ka xurmado laakiin cumradii, saxad cumratuhu, cumradiisu ansixaysaa, walazimahu damun, dhiig ayaa ku waajibaya. Laakiin wadaliil lwujuubi ana nabi sal slam, daliilka dhiigga ku waajibinaya waxa weeye, wadaliil wujuubi, daliilka waajibinaya waxa weye, ana nabiy sal slam arsala Caaisha, Caaisha ayuu diray, kama fi lxadiidi saxiix, bacda qadaa'i alxaji ila Tanciim, xajka markii la gudta ka gadaal ayuu Tanciim u diray. Wahuwa makaanun wara'a xuduudi alxaram, waa meel xuduudda xaramka gadaal ka jirta. Faactamarat min hunaak, halkaas ayay ka xarmatay, walaalkeed ayuu ku daray sida xadiidka ku cad. Hadihi hiya almawaaqiit alatii cayanaha rasul sal slam, waa mawaaqiitii nabiga uu cayimay. Wa qaala fiiha, uu ka yihi: huna lahuna waliman ataa calayhina min gayrihina liman araada alxaja walcumra, ay ana hadihi almawaaqiit hiya liahli hadihi albilaad, dadka meelahaas degan ayaa loogu talagala, waliman mara biha, iyo qofkii soo mara. Waman kaana bimaka, qofkii Maka degan maxaa la sameynaya? Ilaan shanta miiqaadoo la sheegay shantaba Maka way ka baxsan yihin. Makaan ba degana aniga, sidee baan xaj u xirmanaya? Waman kaana bimakata, qofkii Maka degan, wa araada alxaja, xaj damca, fa miiqaatuhu manziluh, guriga uu degan yahay ayaa isaga miiqaat u ah. Qofkiiba shantaas meel oo laga xurmanayo kasoo sokeeya oo Maka xaggeeda kasoo jiro, gurigiisuu kasoo xirana. Waman salaka ariiqan, qofkii waddo soo qaada, laa tantahi ilaa miiqaatin, miiqaat meel ku aadan aanan soo gaarsiinaynin, axrama, wuxuu ka xarmanaya min muxaadaatihi, meel la siman ayuu ka xarmanaya. Miiqaadkiisa meel diyaaradu ku socdaa oo kaleente hawada la siman uu ka xarmanaya, ama dhulku ku socdaa magaalada Yalamlam magaalo la siman markuu maraayo oo Maka xaggeeda u socdo ayuu ka xarmanaya. Fain xaada miiqaatayni, haddii laba miiqaat uu la sinmi karo qofkaas markuu soo xirmanayo soo socdo, axrama min muxaadaati aqrabihima ileyh, midda u dhow ayuu markuu la sinmo ayuu xajka xirmanaya u xiranaya. Fain istawaya fi lqurbi ileyh, hadday u silmaan dhawaashaha, axrama min muxaadaati abcadihima min Maka, midka Maka ka fog markii la tiriyo labadooda kilomitirka markii la tiriyo midka fog ayuu ka xarmanaya. Waman tajaawaza almiiqaata, qofkii miiqaat kaga gudba, duuna ixraamin, isagoon xarman, wajaba caleyhi, waxaa ku waajiba an yacuuda, inuu soo laabto, liyaxrima minhu, inuu ka xirmado darteed. Wailaa wajaba caleyhi damun, ama dhiig ayaa ku waajibayo. Xajkiisu waa ansaxaya, laakiin neef inuu bireeyo ayaa laga raboonaya. Fain lam yajid, hadduu awoodi waayo, fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalinuu fi lxaji xajka ku soomayaa, wa sabcatin, toddobana wuxuu ku soomayaa idaa rajaca ilaa ahlihi, gurigiisa markuu u laabto. Waman kaana duuna dalika, qofkii ka sokeeya intaas, famahilluhu, meesha uu ka xiranaya waxa weye min xaysu ansha'a, meeshii uu asaga ka xirto, yacni mowdica ihlaalihi, meeshu asaga ka xirto asaga qusaysa. Faida ansha'a ahlu Jiddata alixraama axramuu min Jidda. Ahlu Jidda hadday doonaan inay xaj aadaan, qofka isagoo Jiddo jooga hadduu go-aansado, Jidduu ka xiranaya. Waman kaana fii maxalin khaarija alxarami, qofkii jooga meel xaramka ka baxsan, saakina fiihi, degan xaramka duleedkiisa, qofka degan Maka duleedkeedoo kaleenta, ida araada alxaja aw alcumra, xaj iyo cumra hadduu doono, axrama min makaanihi, gurigiisuu ka xirmanaya meeshuu doono markaas uu marayay. Xataa ahlu Makata yaxrimuuna min Maka, Maka ayay ka xurmanayaan. Ida araadu alxaja, xaj hadday doonaan, axramuu, waxay ka xurmanayaan min Makata fi lxaji, xajka Maka ayay ka xurmanayaan. Ama alcumra, laakiin cumrada, faaladii caleyhi jamhuuru ahlilcilm, ahlucilmiga jamhuurtooda siday qabaan, siday u badan yihiin waxa weeye reer Maka. Way jirtaa culamo dhehayso Maka laftirkeeda cumro waa laga xarman karaa.
Laakiin sida loo badan yahay, jumhuur ahlicilm waxay qabaan annahum yakhrujuuna ila alxil, inay usoo baxayaan meeshii xilliga ahayd, banaankii meelihii laga xirmanayay deegaanadooda ahayd. Liannahu sal slam lama araadat Caaisha, Caaisha markay doontay alcumra, cumro markay doontay, amaraha wuxuu amray an takhruja ila Tanciim, Tanciim inay u baxdo, khaarij alxaram, xaramka meel ka baxsan wey. Amara akhaaha Cabdiraxmaan, walaalkeed Cabdiraxmaan ayuu amray an yukhrijaha, inuu bixiyo, min alxaram, xaramka uu ka bixiyo, litaxruma, si ay uga xirmato, min khaariji alxaram, xaramka meel ka baxsan. Kayfiyat alixraam, sidee baa loo xirmadaa marka? Awalu manaasik alxaji huwa alixraam. Xajka manaasigtiisa iyo cibaadaadka xajka laska doonayo tan ugu horeysa waa xaj in la xirmado. Wa huwa niyat dukhuuli fi nusuk. Ixraamka lagu sheegayna waxa weeye in aada niyeysato in nusuk iyo cibaadadii xajkii aad haddadan bilowday ay kuu bilaabatay. Waxaa leedahay labayka allaahuma labayk, labayka xajan wa cumra, ama labayka cumra, ama labayka xajan aa leedahay. Sumiya bidalik, waxaa lagu magacaabay liana almuslima, qofka muslimka, yuxarimu calaa nafsihi, wuxuu iska xarimayaa, biniyatihi, niyadiisa, maa kaana mubaaxan lahu, wax u banaanaa, qabla alixraami, intuusan xarmanin ka hor. Min annikaax, nikaax ayaa ka xaaraamay, wax ma guursan karo, galmana ma samayn karo. Waiibi, barfuunna ma isticmaali karo oo lama doonayo inuu isticmaalo. Wa taqliimi adaafir, cijiyaha inuu jarto iyadana lama ogolo. Wa xalqi ra's, madaxa inuu xirtana lama ogolo. Wa ashyaai min alibaas, dharka qaar ka mid ahna oo laga xarimayna way jirtaa, ma xiran karo. Nashaad: uktub, qor, almawaaqiit almakaaniya wa bayinha bilkharaa'id. Almawaaqiit almakaaniya, shanta miiqaad qor, kadibna waxaad ku caddaysaa jadwal iyo jaantus ku cadday. Adduruus walcibar almustafaadatu min addarsi, casharada laga faaidaysanaya cashirkan. Kow, wujuubu alixraami min hadihi almawaaqiit, inay waajib tahay in laga xirmado mawaaqiittaasi, wa cadamu tajaawuziha biduuni ixraam, inaan laga gudbin ayadoon la xiran xajki. Raxmatullahi, waxaan ka faidaysanayna cashirka laba, raxmatullahi subxaana wa tacaala bicibaadihi, naxariista Alla uu naxariista addoommadiisa, xaysu jacala likulli naaxiyatin, dhan walba oo Maka laga soo galo wuxuu yeelay miiqaatan, miiqaat laga soo xirto, calaa ariiqihim, oo waddadooda kusoo aadan, xataa laa yascuba calayhim, saysan ugu adkaanin, an yajtamica annaasu min kulli naaxiyati fi miiqaatin waaxid. Haddii hal miiqaat la dhihi lahaa, dadkoo idil intay ku kulmaan ku rafaadi lahaa. Saddex, rafcu lxaraji, waxaan ka faidaysanayna cashirka in culayska iyo dhibka laska kor qaaday, liman mara calayhina, qofkii soo maro oo min gayri ahlihina, oo dadkii deganaa aan ahayn, bian yaxruma, inuu kasoo xarmado, min almiiqaati aladii yamuru bihi, meesha markaas uu soo marayo, miiqaadka uu kusoo aadan yahu soo maro. Ilaan intaasoo meel unbaa Maka laga geli karaa, meel ka baxsan laga geli karaa. Shantaas miiqaad meelahay ku yaalaan. Ahlu Makata, reer Maka, yaxrumuuna, waxay ka xarmanayaan, min Makata, Maka ayay ka xarmanayaan, lilxaji, xajka. Wa ama alcumra fa yaxramuuna, waxay ka xarmanayaan, min alxil, Tanciim iyo banaankii meesha xilliga ayay usoo baxayaan. Shan, waxaan ka faidaysanayna cashirka ana man lam yurid alxaja walcumra, qofkaan xaj iyo cumro doonin, falaa yalzamuhu, kuma waajibaysa alixraam. Qof kale leeyahay ha xirmado, meesha kasii xirmado, waa dadka xajka iyo cumrada rabo. Xaj iyo cumro haddaadan rabin oo Maka iska ziyaaranaysa ama Madiino, yaa ku haystaba? Awal baadba xaj iyo cibaado maada soconin, meesha taabtaad ka geli kartaa, mana xurmanaysid. Altaqwiim, ardaya weydiimiya cashirka ayaan soo gaarnay. Ajib can as'ilati laatiya, su-aalahan soo socda ka jawaab. Udkur macna almiiqaat, miiqaat maxaa la yihahdaa? Waa su-aasha koobaad. Labo, bayin anwaac almawaaqiit, mawaaqiitta noocyadooda kala sheeg, cadday. Saddex, udkur aqsaam annaasi binisbati lilmiiqaati almakaani, dadka intay u qeybsamaan sheeg miiqaadka oo makaaniga ah oo deegaanka ah marka la joogo. Shan weeye, shantee kala sheegay. Min ayna tactamir, intee baad ka cumraysanaysaa, idaa aradta alcumrata bacda adaa'ika lilxaj? Adoo xaj gutay oo Maka joogo ayaad waxaad go-ansatay haddana inaad cumro iskaga darsatid. Ma Yalamlama usoo laabani haddaad, mase Qarnulmanaazil, mase Juxfa? Inteedaad ka xurmanaysaa? Banaanka xuduud alxaram ayaad ka baxaysaa, Tanciim ayaad tegaysaa. Udkur halaathata mima yustafaadu min adarsi, saddex kamid a cashirka waxaan ka faidaysanayna sheeg. Shan qodob baa lasoo sheegay, saddex kamid a sheeg. Carif kula mima yali, waxyaabahan soo socdo idil tacriif. Almiiqaat maxaa la yihahdaa? Alixraam maxaa la yihahdaa? Altalbiya maxaa la yihahdaa? Almawaaqiit azamaniya maxaa la yihahdaa? Almawaaqiit almakaniya maxaa la yihahdaa? Shantaba hal hal u qeex. ضع علامة صح مقابل العبارة الصحيحة وعلامة خطأ مقابل العبارة غير صحيحة فيما يأتي. Meesha saxdaa sax saar, meesha aan saxnayn oo khaladka ahna khalad saar. Kow, yajuuzu tajaawuzu almawaaqiiti bigayri ixraamin liman araada alxaja aw alcumra, sax mas waa khalad? Laa yajuuzu lilmuxrimi tagطiyatu ra'sihi walaysa walabsi almakhiiti kathawbi wanaxwi lirijaal, sax mas waa khalad? Ahlu Makata yaxrumuuna min Makata lilxaji alcumra, sax mas waa khalad? Alxaju mu'tamarun caalamiyun yujmicu lmuslimiina min kuli makaan, sax mas waa khalad? Miiqaatu ahli Somaali Yalamlam, dadka Soomaaliya ka xajinayo Yalamlam ayay ka xurmadaan. Masax mase waa khalad? Waa sax. Yalamlam taas Yamanay ku taalaa, Sacdiya ayaa loo yaqaanaa, halkaas ayaa laga xurmanaya. Akmil alfaraaqaat alaatiya bima yunaasibuha. Meelaha banaan buuxi. Almawaaqiit azamaniya hiya saas saas saas, shay min acmaali waxaas waxaas ilaa fiiha. Almawaaqiit almakaniya hiya waxaas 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 alati yaxrumu minha saas saas, walaa yajuuzu liman yuriidu nash nash nash. Meelaha banaan buuxi an yatajaawazaha. Wawaqata liahli meesha banaan buuxi daata cirqin wahiya marxalataani. Meesha banaan nuqta nuqta, meesha banaan buuxi aydan. Tan ugu dambeysa afraad oo qeybaha banaan buuxi ah, meesha banaan soo buuxi Ashaam wa Misr walmaghrib, wixii ka horreysa soo sheegay. Nashaad ardayga, nashaadka casharka ugu dambeeya. Uktub, qor, arkaan alxaji wa waajibaatihi, xajka arkaantiisa qor, waajibaadkiisa qor, wa masnuunaatihi, sunanka xajka qor, fii jadwalin, jadwal u sameey oo ku qor arkaan alxaj, meel gooni ku qor waajibaadka, sunanta. Nihaayat darsi ardayay, cashirkeen intan ayuu ku egyahay. Waad mahadsantihiin wajazaakum Allah khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم فهيا نتعلم.